Qof kastoo martabadiyo sharaf lagu manaystaba, midii aqoontiyo mayraxa ku qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaantiina soo dhawaada, seetiina, caafimaadkiina, jawiga ka sheekeeya. Annaga alxamdulilah waa fiicannahay, idinkana saasaan ii rajeynayaa. Haddaa la socdaa maanta iyo howsha adduunka, ma garateen? Maanta iyo vlogeen wuxuu ku socdaa adeega guriga ayaa rabaa inaan soo adeego insha Allah. Magaalka u socdaa, waa diyaarsanaa asxaabay. Soo dhawaada. Hadday tahay markay kuugu horreysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirto, qaybta like-ta naga soo dhis insha Allah. Minanka minankaaga waaye. Like-ta iyo share-ta wax badan ayay naga caawisaa insha Allah. Soo dhawaada. Hadda waa baxnay, waxaa ila socoto Sihaam iyo Selma iyo beebiga yaraa ayaa la wadaa insha Allah. Nala socda. Yaryarka kale guriga looga soo tagay. Waa kana, waa soo baxnay, anii Selmiyar ayaa isla socono. Alxamdulilah, ilmaha Ilaah noo deysto, intay qabina Allaha siiyo. Maanta iyo shaqada adduunka, adeega. Aniga dadka waxaan ahay isbuucii hal mar adeega qudaarta soo adeegto oo bishiina raashinka guriga soo dhigto. Haddaa saas adigana tahay gabarey, farta soo taag insha Allah. Saasaana fiican. Waagii hore aniga isbuuciyaan soo adeegan jiray raashinka iyo macal qudaartaba. Markii dambe waa fikiro, waxaan is dhahay bisha baroobey. Bishii aan baroobeeyey, alxamdulilah, waa ku guuleystay. Waxaana kuu fiican inaad bishii hal mar soo adeegatid raashinka guriga oo dhan. Waxaan ku dhahay alaabta wixii kaa dhidhiman haye, raashinkaaga guriga wixii ii sheeg adiga aa ku dhaq. Ka raali naqda, codka gadaal ayaan ka saarayaa, ilmaha igu buuqaya hadda dhow aamusaan dhahay. Alxamdulilah. Marka waxaa kuu fiican in isbuucii hal mar khudaarta soo adeegatid oo ii sheeg adiga raashinkana guriga isbuucina hal mar khudaartaada soo adeego, raashinka guriga soo dhigo, shaambadaada, oomadaada, koolgeedkaada, waxa dhan jawi deganaa ku noolaanayaan ku dhahay. Laakiin haddii isbuucii hal mar waxaan ku dhahay raashinka iyo macal khudaartii aan soo adeega haddaa dhahdid, waxaan ku dhahay madax xanuunaa kugu dhacaayo, wax walbana eber eber, mar walbana dukaankiyaa taagan tahay. Marka aniga wallaahi bishaan hadda dhammaatay iyo bishii kale iyo bishaan ayaan barooweeyey, alxamdulilaah. Jawigayga joosta. Waagii horaan ku dhahay isbuuc kasta lacagta adduunkana waa iga bixi jirtay, waana ii sheeg adiga waxleyna dhibnaan jiray. Hadda laakiin raashinka guriga markaad soo dhigatid oo qudaarta la aadid, wallaahi alxamdulilah, qabow aad dareeme, raaxaa dareeme. Marka insha Allah baroobay adigana. Hadda caagadihiyaan waxaan ku guray meeshaas, lacagteedaan kala soo baxay. Haddaa marka ii sheeg adiga dukaanka galayaa. Maalin kastoo sabtiyaana soo adeegtaa mar walbo, inta kale ma soo adeegtid. Sabtigaana fiican, waxyaalaha qaar way jabsan yihiin, waxyaalaha qaarna ii sheeg adiga qaali waaye, laakiin waa soo macbilsana adiga, macbil macbil ma fahmino. Alxamdulilah, adeegii hadda ku guda jiraa ujeediin. Maxmiriiso waa faaganka ku jiro. Ani iyo Salmana waa adeegoonaa. Kaamirmaanta caalamiga ena waxaa waaye Sihaam. Ma jecelo badanaa kaamirada, laakiin ayada kaamirada inoo heesaa. Marka alxamdulilah iska soo adeeganaynaa. Aldigiya ku dhex jirnaa. Qudaar wax kasta qaali, wadamadii qaali ay noqdeen asxaabay. Lacagtii waxay noqotay ii sheeg adiga wax inaba caadi ahayn. Adeega iyo lacagta, adeegaa qaalsan, lacagtaa raqiis noqotay. Waagii hore 100 euro haddaa qaadatid, adeeg ay nooca soo qaadan jirtay, enefunu kuga ahaa. Hadda laakiin 250 euro waxba kuuma tarto. Wax walba waa la kordhiyey. Caalamkii dhanaaba saas ee miyaa mase gobola wadanka anaga joogna waayo? Wallaahi waa kasi waayo. Bismillaah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaan le inuu nagu celceliyo ma ahane, hadday saan kasii darto bis waaye. Xaaladda ma qiyaasnaa la taagan yahay. Marka khudaartiyaa iska soo gadanay, wax kasta waa iska fiirinayaa, waayo kuwa qaar waxaa ku jiro qudaar bolol ah oo adigana aa arkayna iska soo qaadanaysid. Marka inaad iska fiirisid waay, maadaama lacag aa bixinaysid, check up fiican marsii. Geedkan aa ujeedin aad u fiican yahay caafimaadka, aad ugu fiican yahay. Ana mar walba waa soo qaataa soo cabitaanna insha Allah waan iiga soo sameynayaa, channelkan wuu ku jiraa. Aad u fiican yahay caafimaad ahaan, gaaska wuu yareynayaa. Haddana waa sii soconaa.
Weli adeeg kalaa noo dhiman, faanoola fara kama qodnaa la taaganya. Marka asxaaba, insha Allah weli adeegayaan ku guda jirnaa. Waxaa naga dhistiin like-ta iyo share-ta. Like-ta mar basta waan ku celceliyaa, like-ta wax badanay noo tartaa, meel dheerayna gaarsiisaa, fiidiyahay gudbisaa. Marka insha Allah like-ta naga dhisa, subscribe-kana nagu caawiya. Gabdho badan oo qurux badanaa igu soo biiray, soo dhadhawaada. Codkaygana xabeeb iska raali naqda, ma fahanteen? Ayaantan hergeb xuna i haayo, codkayaaba xabeeb iga ah. I don't know wallaahi, hergebkan uu iga bixi la'yahay, jirkayga maa laciife, ma aqaani. Mar walba saasuu igu soo lalaabtaa, laakiin dhib mala, insha Allah dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Asxaabay, ii soo dhadhawaada, gabdhaha cusub soo dhadhawaada, mininka mininkiina waaye. Gabdhaha ila joogi jirayna aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Intaan ka badan insha Allah waxaan ii saarayaa muustik yaraa nii saarayaa. Waxaan iiga sii tagayaa kheyr iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidiyaha inta dhiman cod ayaan soo saarayaa insha Allah. Maanta iyo vlog-geen wuxuu ku saabsan yahay adeegaas aa ujeediin, waana niiga faa'iideeyey. Haddaa isbuucii hal mar aa soo adeegan jirta, waxaa ka dhigataa bishii hal mar soo adeego. Maxaa yeelay anaa barooweeyey, bishan anaa barooweeyey, isbuucina anaa barooweeyey. Bishiyaana fiican oo lacagtana ay iisheeg adiga ay macquul kuu noqonaysaa. Meeshiioo 4 isbuuc min 250 euro aa ugu soo adeegi lahayd 1000 euro, waxaa laga yaabaa in oo 700 ama 600 aa kusoo adeegtid, inta kalena kuu harto, waana adeeg dhammaystiranna aa heshid. Marka bishiyaa baraka badan insha Allah. Hadda adeegay wixii dhan waa soo gatay wixii u baahnaa. Hadda kaasahan joogaa, meesha lacagta lagu qaadanayo lagu cabirayo waa ujeediin. Kadib gurigaan sii aadeynaa, wax yar koo dhimanna insha Allah muustika ayaa nii saarayaa. Waxaan iiga tagayaa kheer iyo guul iyo gobonimo iyo meel walba aa caalamka ka joogtiin Allah niigu xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah.